بالله من الشيطان الرجيم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب؟ إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan may ku bilowday aayadda 17aad ee suuratu Saad. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ma baaray: isbir sabar nabillaahi Maxamedow calaa maa yaquuluuna walayo raanka sabar. Wadkur xus cabdanaa Daawuuda, addoonkana Daawuud haay xus, dal eydi awood in saaxib haay, innahu Daawuud awaabun ku Ilaahay nagasha badan ahay. Innaa una sakharna aljibaala buura sakhirni. Innaa una sakharna aljibaala buuruya sakhirni macahu maca Daawuud, Daawuud maca jela sakhirni. Yusabbixna xaaligaanu tasbiixsadaayeen buuruwadee bilcashii galabtii iyo walishraaqi subaxdiiba. Wadayra maxshuuratan wasakharnaa sakhirnay macahu maca Daawuuda adayra ya sakhirnay maxshuuratan xaalate majmuucatan ilayh towseejiyan kulansunoo tusabbixu macahu tasbiixisaas. Kullunkii kasta oo min aljibaali wadayri ee awaabun haanagada lahu lidaawuud haanu angnagada waay daacadiisa angnagadaayaan bitasbiixiye. Washadadnaa xoojinay mulkahu boqortooyadiis. Wa aataynaahu siinay alxikmata yasiinay annubuwata walisaabata fi lumuuri wa fasla alkhidaab albayaan ashaafi khidaab shalbaanga dheer wa fasla alkhidaab mayb waa bayaanga siini khidaab shalbasa doo waadix lagjeeda alkalaam alwaadix albayaan idaa'ima fasligeeda ashaafi oo daddaawaya fii kulli qasdin ah. Antamay galaane qisatu nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Suurada nabiyaal badan oo ku hadlaas, laakiin tafaasiil sidnaba ama afarnaba iyagoo tafaasiilka suubiyaasa Daawuud iyanka badan, Sulaymaan kiiga, Ayuub iyo kiiga, Aadam calayhi salaatu wasalaam. Dad kale magahaan la husaw jaran: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulil aydi walabsaar, inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar wa innahum cindana la min almustafaina alakhyaar. Wadkur Ismaaciila walyasaca wadalkifli wa kullu min alakhyaar. Nabiyaalkaas magaalada la sheego iyo jiraan. Suuradda markuun casharkii ninka dambeeyey maylaha ku hadlay dhibaatadii dhamaraasi Nabiyullaahi Muxamed sal ly slam iyo qoomshii dhamaraasi lagu hadlayo daa waa niman doojo marow haay. Wa qaaluu rabbanaa cajil lana qidanaa qabla yowmi alxisaab. Aayaddu amal may ka marnay fi suurati Alanfaal. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik, allahuma in kaana hada alxaqu min cindik faamtir calayna xijaarata min alsamaa aw itina bicadaabin aliim. Allahuma ilaahayow, in kaana haddii haadaa kan alxaqu xaq min cindika, xaq ad orada ku haddii Ilaahayow farmiintun akhbaartun qur'aankun Nabiyullaahi Muxamed akhrihaay haddii xaq ii ad orooda ku kooy shay gar eh dhab eh waan ada dhiibtay orooda ku kooy hoobe ii hii caqliga saxiixa may sheega fade fahdina ilaahu nihanuuni wain kaana baadilan fasrifu canna leer may fadane meel ficil gale ma leer fiiri ku dhunta akoo ficil gala cuqdad iyo ficil iyo unti xasad amraad alquluub haddii galaan xaq ma aragaw. In kaana hada huwa alxaqu min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itina bicadaabin aliim. Ilaahu samad roobnayn kushan cadaab aliim hataa maylin yoogileda. Waqaaluu maarna rabbanaa yaa rabbanaa cajil lanaa ilaahu hanini deji qidanaa nasiibanaa min alcadaabi cadaabka Muxamed sheegahay nasiibka una kulana ilaahu hanini deji qabla yowmi alxisaab qiyaamahan uusa sheegahay bantilan deer. Qaaluu dalika mengaran istihzaa'an. Marka rasuulka ilaahay rasuulshii maadaama intaa dhibe la marsiyahay rasuulka ilaahay rabbijii may faraha inuu sabr may isbir sabr nabiyullaahi Maxamed calaa maa yaquuluun wala yo araan isugu sabr sidii waqtilata suuradu may leedase wala taclamuna nabaahu bacda xiin iyo ogaa doonaan isku dheer. Wadkur xus cabdanaa addoonkaan xus Daawuud ahay Daawuudkii dal eydi dalquwati fi lcibaada. Alayd alyad shalatiya eydu may ka koobanta alhamza walyaa maha uma da eydu. Markun faawul kelimadii hamzu, caynul kelimadii yaw, laamul kelimadiina daal, yadungna alyaddu bogda faawul kelimadii yaw, caynul kelimadii daal, laamul kelimadii daal kale yadadun yahayd yadadun magur korna addunya aakhira balana yadun walshida asalja yadadun yadadun iyo eydun ma iskhusay daa iska qalada marka argaas. Wasamaa banaynaaha biaydin biquwatin bikhilaaf oo khilaafsanta yaa ibliis maa manaaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Marka labada sashali marka ma ilahay dal eydi ay dal quwati fi lcibaada go'aanyay yaa adkaay cibaadada ka ekaay. Markayna goodad udkur cibaadana Ibraahim wa Isxaaq wa Yacquuba ulul eydi ay ulul asxaabu alquwati fi daaca walcazm walabsaari fi lcilm dad cilmina leh go'aan lanahaaya saas. Marka maylan ka ammaanay Dal eydi dal quwati fi lcibaada meelka jeeda Ilaahay ni arsaaqa dhammaanteen laga cibaadada qowka leh ama jiilalkan son ku isku soome ooftisme Ilaahay waafaji hiraabadka amdan duruudanka maytiya cibaada salaatuleyla tukade yujaafi janbayhi can firaashihi ida stadkhalat bilmushrikiina almadaajicu surin lan waayel ah jirooley ah yaha ku tubay rafaad masaajidka ka deeray markaasna maalin kasta meegalan 20 jare marooda misaare luguntiyo dubyaalkii jiidida laka alaw masaajidkan kooy kooy hayn ya musaaraca maroodila legdi ma koran masaajidkan kooy kor casm awoodi la sheegay qalbiga waa niyad koo gohon yarkooma in sheegay ardaydan ahay khamiisii ma balooni isbartiibada ka dheelana markas wana noo qobsadeer 9 sahminimi koy boos reebadeer nagada hindur inagun 9 saa ma isbartiibada sheegay alquwa ul eydi oo laakiin fi daacati hayn ma walow se aaminsan yahay awood walada go'aan sida lama koo reebo ko laakiin Ilaahay marmarna tawfiiqa kiin waafajiye marmarna khasaari ya maraas. Marka cabdanaa Daawuuda xus dal eydi daat bimacnaa saaxib waay awoodun saaxib ah inahu Daawuud awaabun lan Ilaahay nagasha badan waay rajaacun kuwa nagasha badan waay ilaa mardaatillaahi tacaala Ilaahay raala anjiis. Innaa una sakharna aljibaala buuroge sakhirni macahu maca Daawuud ya sakhirni fududayni yusabbixna tasbixisaan bilcashii subaxdii maya bilcashii galabti masaadi walishraaq waqta duxaa subaxda barqadii ishraaq markii iridaa guumaso leere hiraabtile sule taskhiirka may leeray shayada awoodinin lahayn Ilaahay keen fududaay keen leyli saat iriidan oo kaleet oo dantaatay hadda masaajidka meel yahob dam shirkadda beeko langayle ya leere ma iriid hoo dantay langayle Ilaahay lii taskhiir meel leere adoonka hoob Ilaahay ku obsado makhluuqna walan sakhira hoob sub Ilaahay ka caasiyana makhluuqna walka sallide markuu meel shalay dinta bayna taskhiiri wa tasliid in la keen sakhir in la keen sallid wal man dhahay. Marka taas daraaddeed Ilaahay ma baray inaa sakharna aljibaala buuroogan sakhirni macahu maca Daawuud yusabbixna tasbixisaan bilcashiyi galabti wal ishraaqi hiraabti wadayra wasakharnaa lahu dayra shimbirti aan sakhirni maxshuuratan xaalata kullun ti kasta awaabun kullun ki kasta oo hee min aljibaali wadayri awaabun to nagasha badan waaye lahu lidaawuud yanagadaas lidaacati Daawuud fi tasbiix. Washadadnaa may xoojinay mulkahu boqortooyisa xoojini waataynaahu alxikmata xikmad ya siini wa fasla alkhidaab aayadan may haka marnay fii suurati Albaqara macna jee sheegahay Nabilaahi Daawuud usoo kuru yar ii ya Ilaahay mayba reer Bani Israa'iil sawaabka hangnagi nabagoo un roogi lagnin weydiyaran boqoran hogaamiyo Daaluuda laansaari ciidankii Daaluud Baytulmaqdeska furudee ka jira Nabi Daawud kuru yar ii bal isu dhaafa dowladdii meelo ku jirtay cadowga hayd Camaaliqda la heri jiray boqorsha Jaaluud isu dilay la heri waqatala Daawuudu Jaaluud is ariiru laakiin dhalinyaro maaha wadan ay ku taliyeen nabago iyo hogaamiyuhu maaha boqor Daaluud boqor haya lan hogaamiye ciidan le maahan. In Allaha bacatha lakum in Allaha qad bacatha lakum Daaluuta malikan. Boqorkii boqor dhimadi isu Nabi Daawuda boqorkii laka bedeli nabagii boqor dhimadi nabagii isu laka bedeli. Ilaahay ma jamci bayna almulki wanubuwa boqortooyadii markaan reer Bani Israa'iil la dhalatay bifadli Illaahi uma bifadli annabiy alladii kaana qabla Daawuud wa almalik Daaluut raxima Allahu aljamiic. Uma may kooy markuu Nabilaahi Daawuuda kooy malik nebiyan wa malikan wa xaakiman wa qaadiyan wa caabidan wa daaciyan wa mucalliman walkaas ah boqortooyada markuu Baytulmaqdes ku dhalatay meel raay Orshaliim ila ramo boqortooyadaas markuu taariikhda meel kale ku hadalno qisas Quraan markuu ku hadlaanay. Washadadnaa mulkahu Boqortooydiisa adkaayni. Wa aataynaahu, may siinay, alxikmata, qawaynaahu, may ka xoojinay, bilxarasi, ciidan, waardi, waljunuudi, askar. Wa aataynaahu, may siinay, alxikmata, annubuwata siini, walisaabata fi lumuuri, umuuro inuusa toosi, wa fasla alkhidaab, warcad ya siini. Kaana Daawudu khadiiban min afsaxi alkhudabaa wa kaana axsanu sawt. Nabiyaalka usunka sood faylahay leere zabuure akri jari markaan khadiib ahay wa fasl alkhidaab saas war idaayo ya isiine leer. Wahal hay ataaka kiinkoy naba'ul khasmi, nabiyullaahi Maxamedow, kiinkoy naba'ul khasmi, ay naba'ul khasmi, naba'ul mukhtasamayni, nimankii doodayn sheekadii kiinkoytay. Id waqti tasawaruu, ha kor koren, almixraaba, almasaajida, masaajidka markii ha kor koren. Id waqti dakhaluu galeen calaa Daawuud aan galeen, fafazica minhum, ku argagaxay. Qaaluu mahna laa takhaf, obsatoyn Daawudow, khasmaani naxnu unu khasmaani lamalan murmaaso is haystoena baqaa xadguday bacdunaa bacdan calaa bacdin ka xadguday, faxkum xukmi bayna dhatan bilxaqi xukmi, walaa tushdid xadgudubto injoor falloy, wahdinaa waarshidnaa nii hooji nii toosi ilaa sawaa'i siraad, jidka toosna sawaabke. Ina haadaakan akhii walaalkay waaye, calaa diini ow akhii fi nasabi waaye. Lahu usun sugnaatay 99 nacjatan, 99 sabeenad, min addi'aani idaali eh. Wali anina nacjatun laha waaxidatun eh sabeento hanin togab. Faqaala meere akfilniiha inka dara yari. Wacazanii waana may ogadkaaday fil khidaabi fil jidaali doodino oo kabada meerena halintolo magen taraaso ani boqolka halinto imta ka boqol haysaday isa yar doogan oo tan badi laan isku reebo korme hayo reebay lanku. Qaala nabi Daawud mari laqad dalamaka ka dulmi bisu'aali nacjatika sabeenta ka warsojo ilaa nicaajiiki warsa wa ina kathiiran in badan oo min alkhuladaai dadku iska darsadeen la yabqii xadgudee bacdun bacdu calaa bacdin bacdo kale ila aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camalfan asaalixaati acmaalo suuban samey maayo wa qaliilun ma yara maa shay yaraada hum yo inba yarba. Wadanna Daawuudu Daawuud maeng malay annamaa fatannaahu inuuna fadnayn fastakfara rabbahu rabbijiya istikfaar weydiisaday wakhara hoobadi raakican halay ku rukucow wa anaaba nagaday ilallaahi nagaday wa taaba ilallaahi fakafarnaa dhaafnay lahu lidaawuuda dhaafnay daalika arrinkaasaan dhaafnay wa ina lahu isun sugnaatay cindanaa orodan lazulfa dhowaansho iyo wa xusna ma'aab nagasho wanaagsan. Yaa Daawuudu Daawuudow innaa una jacalnaaka keewaalnay khaliifatan keewaalnay fil ardi keewaalnay faxkum xukmi bayna naas dadka bilxaqi xaq xukmi walaa tattabici lhawaa fadiyooda an ratooy fayudilaka argaas fayudilu lhawaau yada fayudilaka may ka dhumiyay alhawaa ka dhumiye can sabiilaahi koo dhumiye in aladiina haani yadiluuna dhumaayano can sabiilaahi ku dhumaayeen jidka ilaahay ku dhumaayeen lahum yoon sugnaaday cadaabun shadiidun cadaab daran bimaa bisababi maa kasabti nasuuyo xilmaameen yowma alxisaab yowma alqiyaama. Anta may ogolaanaya qisa nabilaahi Daawud ka saabsan lama lan han dacwoot Nabi Daawud lama lan amagusa xafiiska ku tabi mixraab iyo masaajidku iska cibaadaysaa isa galay amagusa cibaadada ka mashquulsan yahay lama lan batag batag derbiga han ku dheh derbiga han ku boode nahy markuun in nahay markay ogaadeen dijin dam'anuuh laa takhaf khasmaani baqaa bacduna nimanka erin jarehaas galayahay say haysteer walaalkay 99 neefa gaba amanti walinka darafad halintana gaba ilahaysad gee hamiinku harsad waysana adi xaakim qadi oo og badanye kasab fagiirsiisba hodon halul ubshay waleeri tiida ka halul ubdafadahay oo reeba. Nabi Daawud calayhi salaatu wasalaam meelisuun lanka kale ku hadal fadaay ma ernaha laga dalama kale labada ma dhegeysan may fadaan ma dhegeysan kolay dhegeysan yeeda markii nimankii shaltabeen nimankii waa xukmihe islaan reedil ku daba hadalo mahayna diin haangna waan aaminsanahay xuk xaakimna waa faay lama sulda iska darsaday lama awoodod iska darsaday asuldatu diiniya wa suldatu siyaasiya iska darsaday mardame ma hatawey gaabka xukunka ridi in sax ahayn Fududaad markaasa sujuudo la dhihi marka Ilaahay tuugo, Ilaahayna cafi doogun haan layu waanta waala ya sheekadun qobsatay wal badan ala sheegay tafaasiir badan oo badan oo badan oo mufasiriintan ku fiirsan ya qisadun dhino kale xun yaan naga. May leeyaha الشيخ محمد السابوني may leeyaha waqad waqaca bacd المفسرين yaa may ka dhiyana fi khada'in faaxish, khada eedan xun may ha guuriyena aqwaal eed daciifan ah i walwalban ku jarna bershan israa'iiliyaad ah taasoo xaaran ah in la ka sheega nabiyada Ilaahay التي تتنافى مع العقيدة الإسلامية في عصمة الأنبياء. May leeyina مثلا Nabiyullaahi Daawuud ya sanqafka gurigii koray bilaamita gobaysaasu aragay markeen hasiin kooba qisada dheerta eed suurdan leh gibirtee jeeladi waqaca fii qalbi cishquha warsada ay gabeeray hogaamiyaha ciidanka askarta hogaamiyaalka lankumida oo dheerow Awriya arika Awriya leeraa gabeleer bes askara ciidanka markiiba baabuli meel halse iyo andiri lanki hanagadi meel kale ka dhow ka dhow marba si meel adagan ka diraay lanki si hadhimada si isfadaay hayt hadili islaan tiitisa ka boqol isun sagaal sagaal gabi nacjatana bilaanga laka jeeda 99 bilaamada Daawud gabi halintee ka boqol haysade fawladad lahu Sulaymaanu doodad leh isku dheeg leed doo humaangmayn hayo waa leeray wal hun waa biin wala qisa malcuuna waa beed alqisatu kullaha malcuuna. Markan ma yaray sheekha qisadun muxaqiqiinta a'imatul calaam may sheegana qisadun kulluhaa baadila wa malcuuna in yeeta. Marka tan taasaan ku bahanayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala warshe ma badiyaan mar badan ba sheegay maqaamku lahandeena kini badan ka nagi Nabi Maxamed saasa leeraa sheegay watakhsha naas wallahu xaqun in nabiyada Ilaahay xumaan laga sheegay adii baan weelan intan hata masaakiin tun bay dhow roogto lankankaarka dhida mikin sheegayo inta galbajo fiyaw caamatu naase bilaamay lan helsho qaba in la dilo reer adab leenka doran walaalkooda dulmiyay reer saadil koo furay dhimata ma fadaayaan hitaa lan haddii bilaamay aad gabta hafada dadken inaad dhimata ma fadaayan saaxir ma sheegna saaxira muslimba mee kaas lan wal sixir kaas muslim ma ogda kaas xisaabta ma ka daraan wahaakada. Tan kale baahidaas iyo xeerkaas nabiyaalka yosef in laka sheegay iyada dembanget lan Ilaahay nabunimo sii yosay muela qaalihay xaakimahay. Marka gisidun yaan intaasaan ku baxay oo meelbe war noocaas aragdanba inkira haddii Nabi Maxamed ku sheeg haddii Nabi Daawud ku sheeg nabiyaalka sidiiba dad Ilaahay dooraday waa doorkii Ilaahay haddii aad iska teegda adiga ogaas. Wahal hay ataaka kinkoy naba'ul khasmi. Alkhasmu waa masdarun oo uriida bi ismu lfaacil. Alkhasmu almutakhaasimaani khaasim khaasim yamalka jaamic khasm sida caadil cadl langaro. Wahal hay ataaka naba'ul khasmi ki dooday sheekiis kinkoytay nimankii doodeen sheekada kinkoytay iyada waqta tasawaruu yo koreeno almixraaba almasjida waay masjidka Nabi Daawud Ilaahay ka caabudaayo markaas kee qaaluu meeran laa takhaf naxnu un khasmaaniyana mubtadiga moqoniya wal fahmi bay gaas bala ku fahmi naxnu khasmaaniyana lamalan is haysato dooda soena bagaa xadgudubay bacdunaa bacdigan calaa bacdin ka xadgudubay faxkum xukmi Nabiyullaahi Daawuud baynana dataan bilxaqi xukmi walaa tushdid walaa tajur injoor faloy langanin heelaydoy wahdinaa waarshidnaa nihanuuni ilaa sawaa'i siraat waslu ariiq jidon nabiga joor maka tumaane laakiin taxdiir lan weelay.
Ina haadaa lankun kan eed argaas akhii walaalkii waaye. 99 nacjatanga lahu in sugnaatay. Lahudu waa mayka tacluga waa yani khabar mutaqadim eh maxduuf ee ka tacluq. 99 nacjatan, 99 sabeenad iyo kaa'inatu lahu in sugnaatay. Walii anin in sugnaatay nacjatun waaxidatu sabeento. Alunthaa min adda'n almus yalere idaaliita leer. Faqaala meere akfilniihaa inka dar eh. Akfilniihaa inka dar, idinka inka dar. An isi macnay, actinii iyaaha, an isi. Wacazanii waan u adkaaday, ghalabanii fi lkhidaabi fi ljidaali. Markaas qaala laqad dalamaka. Warkan misugan kaas. Qaala ma eray, laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji. Markun warkun mufasiriinta muxaqiqiinta lama qoola ku leeyin. Qoolko may buwaanki hodhe ana sheegay, hatana ana sheegay oo langi kale ma dhegansane xukun lay ridi. Qoolko. Qool kale kaasma ku fayle jar. Alaa alyaq maqaamka nabanimada anka habboonga jar. Oo ki keen hadal saata jaldin maxalliga. Wa aqarrahu al-aakhar calaa dhalik. Isun angiriba. Rungaa howle igalle masaakin leh, masaakin waabka shiitirmay ani hodan eh. Koy ka boqol ay soo igalle. Markun galadka ma taw koy. Walow isla murgooday fastaghfara rabbahu leemay may galada gale. May liliya qoladu may ka sheegeena markiyo sharci nimanka galada koy maraas. Xafiiska koy ma faday wal faday. Toos aan idin weydiisan wal faday. Laakiin cibaadaysada waa derbahan gudigaan degan jikaan aran. Tasawwur al-mihrab. Nahi nahi. Koy ciqaaba galiler. Azama calaa iqaabihima. Nimanku in asharan akri. Idib darudi. Yeeda laynu dada eran. Mardama ku toobisheen inuu ismail raay ciqaab. Dad is haysada leeyahay. Waayan maa kaanat rasuulka Ilaahay Daawuud waa langomay kumid ee nabayaalka ugu wiinga ka jar. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuura. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alay wasalam nabayaalku is ammaanay, nabiyaalka dhan wada ammaanay, laakiin nabayaalku zaa'id ammaanay may kumid ah Nabi Daawuud kumid ah. Ma yaray matalan afdalu salaati salaatu Daawuud, kaana yanaamu nisfa alleyl wa yaquumu thuluthahu wa yanaamu sudusahu. Wa afdalu siyaami siyaamu Daawuud, kaana yasuumu yowman wa yaftiru yowman, wa kaana yaakulu min camali yadihi, wa kaana laa yafiru idaa laaqaa. Abi Saciid Khudri kahay mengare, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud er. Maydo. Marka Ilaahay ila dariijo alna marsi. In hada akhii lahu 99 nacjatun waliya nacjatun waaxida, nacjatan waliya nacjatun waaxida. Faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Qaala Daawuud ma eri calayhi salaatu wasalaam, laqad dalamaka kadulmi bisu'aali nacjatika, nacjada ka warsaw ilaa nicaajihi, sabeenta ka warsaw, sabeenoji kiin warsadow. Wa ina kathiiran in badan min alkhuladaa'i dadku wala iska darsadeen ee la yabqii xadgudube bacduhum bacdijo calaa bacdin ka xadgudube inta badan wal isboobay wal isdhace. Ila aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyeen maaye wa camiluu camalfeen asaalihaati acmaalo suuban oo xaq dad igasii iyo asaayo isku dhoorin maaye. Wa qaliilun ma yara, wa qaliilun ma yara maa dada yar. Mise wa qaliilun maa khulado dad wala iska darsadee yar. Hum yu'in. Maa shay oo hum yu haadaan khuladadaas. Dadka xag isku dhoora waa yar. Mise dadka Ilaahay rumeeyeen camalka saalaha suubiyeen oo xagda isku dhooreen, wa qaliilun maa hum. Eeda an yarin. Wadanna Daawuudu ma maleey.
Annamaa fatanaahu in fidneeyeen qoladan amay sheegeen ogta labada meelaha kale malaa'igahaayeen hatana kutabenga leynta marka malaa'ig meelo ma jarta. Annamaa fatanaahu in nimankaa fidneeyeen oo imtixaaneen jarrabeen dhibaateeyeen. Fastakfara rabbahu rabbijiya istikfaar weydiisaday wa khara hoobaday raakican wa anaab. Annamaa fatannaahu ay awqacaahu fii fitnatin in fitna kirideen. Fitna la sheego markuun bidukhuul khasmayni calayhi fii mixraabi hangalow jolay ama istamaca qowl axadihimaa labada tifaas dheh inkastoo teedanaad hanuun hadda ninka degdegaan intahan galow kuleyleh. Wa ama alqowl bilfitnati kaanat bimaxabati tilka alimraa fabaadilatun taas asalaan weli owsadu male wal jarma meelo qaar may qoran afartankee booray ilaa uu samay la raayay ilintis iyo iskikabahi arlaada garay hatana simadila kula maayma intan kaga gayleeda leeray dhibsaday hatana kuleelkii hibidsiga gooya iyo iski gubiliki qoronta bagaaci waqaaci duur wafiiri badaaci zuur fi waqaaci duur been kuliji meela taale ilanga horta iska bahay ilan usbuba la jirte ilan dad usbi la jirte isma ka bahaw waa marka laga fada Ilaahay ilanta ma inga talagalay hindhoon in laga safay haddii mayaada fadna ila baloola fad walaa ilo un baloolo haysante dhacaanka jira dhinaca Ilaahay ka wada tambir reer doog ogdaa dooga macquul haado la fada nimankan qusaasta ee walaayin hay dheegeys warkin ay dheegeysin lahaayeen walba macquul hayna sheegeen. Maylana markuun qisaas markuun taban kuban egda fastakfara rabbah rabbi demnaaf weydiisaday wa khara raakican wa anaab. Riwaayad kale ma raas annamaa fatanaahuda jarrabeen walbaana jameeta nimanka dad toosnis haysada maayne koromis nabaga jarrabeen dheer imtixaane wal sheegay wallahu aclam. Fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab fagafarnaa lahu. Fastakfara rabbahu rabbijee demdhaaf weydiisaday wakhara hoobaday raakican haalay ku rukucusan wa anaaba ila Allah ilaahay aan towbisheen meela markuun sujuudu tilaawiya hanuun axaadiis qaar argaa doonta min cazaa'imil sujuud sujuudo la adkaay mukumida eraayan laakiin eta sujuudu tilaawo xariiqintaas meelo saara markaas kitaabkan maybuan waa kitaab asxaab rasuulaahi jamciyan lama toog mada fi cahdi Abubakr Sidiiq mar lamaadna fi cahdi Cuthmaan Cafaan rasmiga anta qoran rasmul Cuthmaani waay jamiic saxaaba iska rati doo kale marku muujiya laakiin sujuud tilaawada shal xoog badan yaa shal fadlo badan sida rawaatibta bay shal fadlo badanta saadlay. Fagafarnaa dhaafnay lahu lidaawuud daalika arrinkaasaan dhaafnay. Wa ina lahu lidaawuud aan sugnaat cindanaa oradan la zulfa dhowaanshe wa xusna maab nagasho wanaagsan. Yaa Daawuud nabilaahi Daawuud inaa jacalnaaka kii weelnay khaliifatan fi lardi arlada khaliifkiinka weelnay waaye khaliifatullaahi fi lardi ya'tee arlaadan adi mas-uulku ah faxkum xukmi bayna annaasi dadka dhatay xukmi bilxaqi ka xukmi walaa tattabici alhawa hawo ratoy hawa nafsan ratoy fayudilaka may koo dhumiyay yudila yaad goonta maras adalla lagu sheen adalla dhumi yudil dhalla dhumi yadilu dhume laazim dhalla isu dhumi yadilu dhume laakiin adalla leer may leer adalla dhumi isma dhumna isu wal dhumi yudilu dhumiye ma walaa tattabi alhawaa hawin ratoy fayudilu alhawaa marka yudilu faacil yahuudiya fayudilu alhawaa hawida may dhumiyaase markaaso fayudiluka fayudilaka oo dhaba fayudilaka yudila faacil alhawaa wiya fayudilaka alhawaa Hawada may koo dhumiyay can sabiilillaahi, koo dhumiye can dalaalati xaq wa tawxiid illaahi. In aladiina han yadiluuna dhumaayeen dhe markmaad laazimu can sabiilillaahi ku dhumaayeen, lahum yowma sugnaad cadaabun shadiidun, cadaab daron, bimaa bisababi maaga sababtiis nasuyo hilmaamo yowma alxisaab, ay binisyaanihim hilmaamojo yowma alxisaab, maalinta qiyaama. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacala, Ilahay mere: wamaa khalaqnaa unumuuna asamaa samadii walarda wamaa baynahuma indhexay baadilan cabathan, ciyaar mahuun. Daalika kaas dannu ladiina kafaruu, nimankii gaalowen maladiyo waaye. Faweylun halaag, shiddatu cadaab, liladiina ansuunaad kafaruu gaalowen min annaari, naarijiya kusunaad. Am najcalu weelane aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camaluu camalfan asaalihaati acmaalo suuban kalmufsidiin, haani fasaadeen fil ardi fasaadeen oo kale kuweelane? Amise najcalu muttaqiina, dadka Ilaahay ku obsana kuweelane, kalfujaar, faajiriin? Kitaabun anzalnaahu, haadaa kan kitaabun waay, kitaabkaasoo anzalnaahu hadidiini ilayka hakiindidiini, kitaabkaasoo mubaarakun barakaysan, liyadabbaruu liyatadabbaruu si anfa fiiriyaan aayaati aayadooje, waliyatadakara si ankawansam ulul albaab, dadka caqliga leh si ankawansman yaanka talagalna Ilahi subxana wa tacaala. Wamaa khalaqnaa unumuuna asamaa asamadii walarda unumuuna wamaa baynahumaa antin dhexayt min uuna baadilan cabathan manuun, ciyaar ciyaar bilaash manuun, cabath bilaash lere markaas. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Yaa martaydaad aayadkan waa marnay: wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahumaa laacibiin, low aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna in kunaa faaciliin. Ciyaar ma xaqalan um lam yukhluq illaahu alkhalqa cabathan walaa yatrukuhum suda ilare. Ilaahay dadka ciyaar mahuun, makhluuqa ciyaar mahuun, bilaashna miinku tago, gaaraan thaqaleenka jiniins. Daalika kaas in ciyaar lan uumi ka aalowje dannu ladiina haani maladii way kafaruu gaaloobeen. Faweylun shiddatu cadaabin oo waadin fii jahannam walayta roob kalimatu tahdiid ah halaag liladiina an sugnaaday kafaruu gaaloobeen min annaari naarijiyan ku sugnaaday. Am najcalu weelana maayo aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camalfana saalixaat kalmufsidiina fi lard, haana arlada fasaadeen waa kale ka weelana? Amise najcalu weelana almuttaqiina Ilahay ku obsan kalfujaari kalkufaar faajiriin amal ka weelana? Maya, abadan ma ka weelana. Fiirseed miilan qur-aan walbadan ha ka marna in Ilaahay dadka injimaayaan. Alimaam Abu Jacfar Adaxaawi raxmatullahi caleyh kitaabshii Caqiida Taxaawiya may qoray markii ku hadlow dadka ahlu tawxiidka naartilijiy in Ilaahay naartaha ku saaro oo jini jeeyo. Markii ku hadlow ma eray: lam yajcal illaahu fi daarayni ahla macrifatihi ka ahli nukratihi. Ilaahay lamaa daarud meelo dadka isa aqoonsanayn rabbanimo ilaahan waaxidan hangiraan Ilaahay makweelow ka ahli nukrati, nimanka inkirsanaayeen ismid may kuweelo. Maada muslix wa hada mufsid laa yastawiyaan ya jin managadayan. Marka mardhow hata maxay ka marnay suuratu Sajda: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Mardhow maxay ka marnay fi suurati Faatir: wamaa yastawi albaxraan wamaa yastawi alacmaa walbasiir wala dulumaat wala nuur wala dilu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaa wala amwaat in Allaha yusmicu man yashaa. Muslim gaale ku hadlaa ma meeli physics may ka sharahay, madaahir dabiiciya may kin sharahay, wala kin sheegahay wamaa yastawi alacmaa walbasiir muslim gaalada wala dulumaat wala nuur wala dilu wala xaruur wamaa yastawi alaxyaa wala amwaat. Muslim gaale ku hadlaa jingma Ilaahay bashal cizay lan tawxiid Ilaahay waafaji lan mushrik eh kaafir eh isku mid manaqdaa. Kitaabun anzalnaah, hada kan kitaabun waanzalnaahu hadidin ilayka adaakin diini mubaarakun xaalayko barakaysan, mubaarakun barakaysan waay, liyadabbaruu liyatadabbaruu sanfiiran aayaati aayadooji, waliyadakara sankawaansan ulul albaab, asxaabu alcuquuli naafica, caqliga naaficaga dadkan saaxiib. Qaala tacaala.
Wawahabnaa hibayni lidaawuda Sulaymaana yaan hibayni siini. Nicma alcabdu addoon nicmo lahaaday almaqsuusu bilmadixi laka gooni weelay Sulaymaan ahaa. Inahu Sulaymaan awaabun ko Ilaahay nagasha badan waay. Id waqto curida calayhi lahan bandhiga bilcashii galabta asaafinaat uljiyaad saddex joogleytii wanaagsanayd. Faqaala meeray innii an axbabtu jeeladay xuba alkhayr khayrka jeelantiis ya can dikri Rabbii ku jeeladii. Axbabtu ay shuqiltu mashquuli xuba alkhayri xuba alkhayli firas jeelan ya can dikri Rabbii kuku mashquuli xataa tawaarat ishamsu iriida inta kugu qarsamaasay bilxijaab rudduuhaa calaya haynaga. Fadafiqa may gudgalay masxan masaxow bisuuqi hoogdo iyo walcanaaqi qoorta. Walaqad fatannaa Sulaymaana ya fidnayni wa alqaynaa ridni calaa kursiyi kursiya jasadan yaga ridni uma anaaba ilaahay toobsheen. Qaala mare rabbi raabirayo iqfir lii indhaaf wahab lii isi mulkan boqortooye laa yanbaqii nin habboon liaxadin axad min bacdi gadaalkay innaka ilaahay antaad alwahaabu allih walda si u badan ay tahay. Markaasu fasakharnaa lahu riix dabeeli aan sakhirni tajri socdaas biamrihi ka socdaas rukhaa'an xaalatato sahlan xaytu asaaba xaytu araada meelisfada washayaadiina wasakharnaa lahu man sakhirnaa shayaadiina shayaadiina kulla bannaa'in mid ka soo dhisow waqawaasin mid ka soo badiyin badow wa aakhariina haano kale min ashayaatiini yaan sakhirni muqarrarina lakaxirxiri fil asfaadi katiina. Haada kan cadaa'una siismadaanu ay famnun galladaysoy ow amsig ama haysoy bikayri xisaabin xisaab la'aan. Waina lahu lisulaymaan an sugnaad cindanaa waradan lazulfa dhowaansho wa xusna ma'aab nagasho wanaagsan. Antan may go'aana qisatu nabilaahi Sulaymaan lama qadiyad culus iyaga jirta qisadan aniga waqtan ingaynama walbadan sharaxafad tomay buahan fadafiqa masxan bisuuqi walcanaaq. Tan lamaadna waalqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab si kasbaatu dul maraan. Wawahabnaa hibayni ee cadaynaa lidaawuuda Daawuud Sulaymaana siini waladan saalixan soo eh unug fayle. Nicma alcabdu oddoonga nicmo badnaaday ay Sulaymaan ahaa. Nicma ammaan ogda nicma alcabdu almaqsuusu bilmadixi ammaan laka gooni weeri Sulaymaan ahaa. Inahu Sulaymaan awaabun ko Ilaahay nagasha badan waay rajaacun fi tasbiixi wadikri fi jamiici alawqaat. Qur-aanka may ka argahayna Ilaahay in la xuso wal badan in waajibad cizilan deeran ilaa bidikri illaahi subxaana wa tacaala. Nabiyaalka argahayta mayla ka amaanay markaas alawba nagasho ila Allahi waaniibuu ilaa rabbikum wasimuu lahu min qabla an yatu adi qur-aanka ida waqtu curida calayhi lahanbanigi bilcashii galabtii asaafinaat uljiyaad asaafinaat id curida calayhi bilcashii alkhayl dheh markaas asaafinaat sifoogda min baabi maylere xadfu lmawsuufi wa inaabati sifati maxala almawsuuf. Mawsuuf kila tilmaamay yalla xadafi magaaji meelahan ka hadalkaan sifadii may la dhikay kila tilmaamay boose min baabi xadfi almawsuufi wa inaabati sifati manaabah ay maxallah. Hata saafinaat sifoogda waa la tilmaamay waan id curida calayhi bilcashi alkhayl fardoogii lahan bandhig fardihii asaafinaat sida joogley tahay firis markii surmo sida lagu adayga surmeeder maya firiska nasla faylilayo markaan nasluhum afartan marka surmee firiska inka nasla fayli yaa ee kan sida joogleyta carabtoo gal markii gaala amaanay marna hala geerma ed iyo masaafo dheer dadkan hata yo makasaanuda lanka dhoobiya ku lugaya gaala weed waan lugaya carabtaas meelan neef dhibdahaado lafaado isku roraayan leh waana koraayan jumaaliya yeeray marka halla eed an roor badan oyo markii meelin jeedan iyo koraayaan gaadiidka weeldhadayaan jumaaliya leh nisbatan ila aljamal madawiinta waatan gaaljartaga raayan goonwiin gaafan aadis Tan leeram ya ani hadla madaja markaad ogdaa markii gaalasan dira fiirid haan dhid mada yiriin ogdaad gurbiidana madawi hadla markun suuradu leteew tan madawi jumaaliya hadlaas madawi may calaamadan ataa in fudud gurbiyada la tartamaas firdown markumay buahan asaafinaat aljiyaad han saddex joogleyt oo fayl wal aljiyaad jamcu jawaad way han dheereeyo id an socdo dabeele ka alas ragda firdooley miidina maysan sheege shaa'ir loo sameeray raxmatullaahi calayh sidola sidin in sheegto er sidilay ka alayaan markumay kumid ahay lanka oo khunsaga nagade migalnimada ku tabti haddii bilaan liinku sheekay meeray mooslay kuwarsadeer bilaan si kasta faylatalan sheegay dareen iyo maajiidaas weer ilaan antenis mar roob tabtay markuu kaas xisaab ma ka jaro er hadda ferisku may baa faytis isma una maxaa dhagan dadkan hor dhagada jiran markuu hadda feris dhagadaan lankaas noomida idis feris kirinay kasfad feriska rasuulka ma eray ilaa buunku ku dhagaagow jirjirja ilaahay khayra kirir alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama nicmo ilaahay nooma gon. Nabilahi Sulaymaan markuu lan oo nabiyaalka Nabi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan may ku mid ahay min alambiyaa aladiina furida calayhim aljihaad fi sabiili illahi ay ku mid ahay. Marka isticraada suubi bandhig firis ya suubi si bandhig in suubiyay ya asar ku tabi yirida dhiideeblahay shilaay إذا عرض عليه بالعشي الصافنات الجهاد فقال ماري إني أنا أحببت من جيلدي أي أردت من دوني حب الخير أي حب الخيل يا عن ذكر ربي مس أحببت ضميرك فاسرة شغلت ما يكون مشغولي حب الخير خير جيلنت خير كمال الجيدة أو فريس الجيدة عن ذكر ربي عن صلاة العصر فتركها الناسية المام لكن حتى توارت الشمس بالحجاب. ميلا ميلا نحاول دلسدان عود الضمير، عود الضمير إلى غير المذكور جائز في كلام العربية. لم اسم ظاهر بالله شيء ضمير مقعو يالك لنا اسم ظاهر لها شيء markii la yarugda shalay iidan alaw isaaq yani hasrani markii surmu koyne usu oonaga usudug markuu fahmigda ilaa hornaaba iidan hatarigda usudug markuu markaas ama aan dhare markuu batuulay ala sheegay in koyti yeena may taray lanki waysanay tiri yeena dunta kanagadaas batuulo ma haddii lamba lahan sheegna waan lamiir intii ala salweele ma erana markuu cawdu damiiri ilaa gayri madkuuri jaa'izun fi kalaami alcarabi laakiin bishart an takuuna hunaaka qariina in calaamad jir calaamad meed ida curida calayhi bilcashi yalaa karida cashidaasa qariina eh galab galab in irdhaas langmoga jarama xataa tawaarat ishams taa taniisku intay kanagadaay shamsi kanada meel shamsi laag sheegina male intaas naxwaleyta raasi gudub xataa tawaarat ishamsu intii iridu ku qarsamaasi bilxijaabi xijaabki meele galaas rudduuhaa calaya haynaga ere fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq aad maruu rudduuhaada meel ere haynaga ere reed may gudgala inuusan wejigana kuma saxa lugana kuma saxa dada ereen dadna ma ereena seefa aan la bahi kulli goori bogna markii atana lugana ku jarjari lugaa ku jarjari lugunta ku jarjari kulli goori tagaro warkan wal aami taqarruban ila Allah taala maadaama firiska xalaalay arzaaqda la aamo isku mid yahay meela markuun Sheekh Maxamed Al-Saabuni markalka naga noy warku fayl isliya qaadaan isu marlamaad.
Ibn Cabaas may beerayliyaa raxmatullah radiallahu canhu jacala yamsaxu may gudgalin masaxa acraafa alkhayli fariska jirjishay iyo wa caraaqiibihaa xuban laha wa takarumatan. Wa hada alqowl ikhtaarahu Ibn Jariir Atabari. Farsuga hingnaga eri masaxi isku dhiyo anaftay kan qalbigay jeeda male farsugas lika jihaado cadow dadyaal may asbaabilin salaadula hilmaamee la dhamaaye. Markuun Ilaahay horta nas hoob yaala dooma leegda aayadan ma waa fadafiqa masxan dadka le markuun oo masaxayda diidan may leena rudduuha calaya ingar lanka markii dherf walku hadlaawo hay inaga er hay inaga tir hatan ma masaxay ley yani hay ingobada ter lanka walku hadlaayo ma ter hay ingobada walakin ingobada ingada masaji madaji masaxdo dhongot may ka ala weer. Wal adhar sida daahirka ee qowl Xasan Basri wa Sudi ibn Cajlaan waman waafaqahuma min culamaa'i taabiciin annahu daraba may garaacay anaaqu bisayf wanaxarahuma goori liannaha shaqalatu can daacati illaahi daacada ilahay kuma shuqlisaas an goori kanad wal dhibla mala inuu ismila raay firjoogasiisa maadaama uusa ku mashquuliyan isa gooriyo dadka ka sadaqaysa laa ba's. ولهذا عوضه الله تعالى ما هو خير منها والفرسك خير بدن إلهي بيه الريحة التي هي أسرع من الخيل دبيلس إلهي كبدلي قول كان سن والديدهم علماء قبا ردوها عليها إن غير فضفق ما يقول قال مسحا مسحت واسمسحاي أي ضربا قراعس بالسوق لغة هوغدو وفرسك هوغدوجي والأعناق قورجو. ولقد فتنا سليمان سليمان يفدنين والقينا ما يقرني على كرسيه كرسيه جسدا يقرني ثم أناب نغ قصدهم يانا fiiriyaana maragaaso. Kitaabka inaga markale ما أشار ابن كثير رحمه الله تعالى إلى ما ورده بعض المغرمين بالرواية الضعيفة. Dadka riwaayadka daciifka ka sallidan iyo may sheegana meelun tafaasiil baan ka arga doontana waalqaynaa calaa kursi jasadan may laga jeede naba Sulaymanga musqul galay beenta ka maryaaniya runta riyada ku sheegana faraantigii oo iswalka tiimbiraysaday nabyaalkooda fargilijo tiimbiran hay iyo isaantisan dhiibidi shaydaan kooy calaa suurati Sulaymaanka kooy in faraatiga iseeri Sulaymaan ka hadli siidi bahay kursigii shilibka fadheed arlaad fartungi su arlaad xukumay Sulaymaan gaalka booseedii askartii hatuntay may weydiiyaaseer Sulaymaan kan anta fidhiibo yalla eri Ilaahay tuugay zamana tuugay markii faraantigina lahanagay shaydaankii la ragaday Ilaahay ma inka bedelay markuun boqortooyadaas oo USA jinni ka shaqaysa Ilaahay inka bedelay. Qisadun sadwiji lacanadku ku taal ay la wiriinay ilaa in beentinmalan shaawma madawaaha anna shayaadiina laa tatasawar bisuurati alambiyaa marna awood mun leh shayddaanka lankastaas ku weel kor laakiin lan naba Ilaahay eh shayddaanka suurad naba maka kooy kor. Rasuulka meere man ra'anii fi lmanaam faqad ra'anii xaqan lankii hilimi arag dhaba in arag fa ina shaydaana laa yatamathal bisuurati nabayaalka dhon. Tan lamaad Ilaahi subxaana wa tacaala nabiyun min ambiyaa'ihi inuusa karaamay boqortooyisii kubaad shayddaanka ku wareejiyatan yeena ma dhiyaaso maamulka Ilaahay ma sunnada Ilaahay ba ma. Tan saddexaad qisadun tan laa tunaasab maca maqaami nubuwa Yeen qodob saddexaad. Wa min huna yahuud ilaa hata may rumaysantaan Nabi Daawud in Nabi Sulaymaan in naba ban hayn. Alaa tatacjabuuna Muxammadan marne yaddaci anna ibna Daawud kaana nabiyan wa inamaa kaana malikan. Taa sababtay hagdegdi wattabacu maa tatlu shayaatiin calaa mulki Sulaymaan. Saas hagdegdi. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: walaqad fatannaa Sulaymaana, ya imtixaanay, wa alqaynaa, may ka ridnay, calaa kursiyihi, kursiyay, jasadan ay ka ridnay, uma anaab. Markun jasadkan sheemeet afdalu tafaasiir maaha ma rawaahu lbukhaariyu wanasaa'iyu raximahum Allah ana nabiya sala Allah alay slam qaal, xadiidka Abaa Hureyre iyo dad badan baa weriyey, saana ka alaw xadiidka Bukhaari iyo Nasaa'i meel badan baa ka yaale, Abaa Jamrigan yarna hadsiin ka yaale. Nabi Sulaymaan may ka dhaaraday: la aduufanna leylata 99 imra'atan er ko Ilaahay roob 99 bilaamod ana qabaya anseede may waan uuro waayan waana may dhalaayana kuruy iyo dhalaayan mujaahidu fii sabiili illaahi tacaala. Malagil rooga meere qul in shaa Allah oo dheler walam yaqul meer hal fadaafa kula mari hal inta uurowta mila ilaa waaxida hal intina may dhalahin bishaqi waladin inigu nusle galantolile lutolile idolile sanko bogolile dhinigu ebirku yodtalijiye Ilaahay waaxid eh shalol eh iyada Ilaahay ka imtixaan. Bacdu riwaayaat markuu xadiidka inta ka ekaano fayla wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan unugaasina kuwaasa uma anaab. Rasuulka sal slam yari low qaala in shaa Allah bilaantaas kulli urow fadan waan dhala fadan waana jihaad fii sabiilillahi gala fadan. Nacam. Walaqad fatanaa Sulaymaana ya imtixaanay wa alqaynaa karidnay calaa kursiyihi jasadan karidnay uma anaaba ila Allahi qaala mare rabbi raabir ikfir lii, ilaahu dembiga indhaaf, wahab lii hibay mulkan boqortooy laa yanbaqii inin habboon liaxadin qof min bacdi gadaalkay innaka ilaahu anta alwahaabu at. Walidaalika Ilaahay Nabi Sulaymaan boqortooyisii boqortooyada Nabi Sulaymaan la sii lan hortiisa siina male lan gadaajila sii doonana male awooddi boqortooyada islahayd Ameerikii nuclear gabtiyo yose Ruushka gujisi 21 mitir gabi iyo kuba jini adeegsaday shimbirtun dooje kasaay kulay kaliyow hata dowlad caalamka ku jirta hal nooc shimbirta kumid la shiri korta jirta fitigle yadan doojo kasaay boqortooyada iyada ku yimid diyaarado maalinkaas hoobadan dadka ka leedahayo maalin kaalase sariir kunlan lama kunlan soo wali fawdada koran sariirto kala ilaa raasku kaasi boqortooyada Nabi Sulaymaan amalan heli qabl wa bacd ma jirta. Walidaalika Nabi Muhammad sal slam tukada waa seer ila argay nabaga may daaree dadka galay waswaasan hatan marlamaad walaa gob markii salaad qubeel warsi nabiga ma jara leer cifriit shiidhaan ay koy salaadii waswaasifaday mirji dhab yasi mirji ilaa abrinji galantay uu ku dhiyaay ya abrinji hadii antoo lagu may damacay in tiirarka masaajidka kumid aan ka hiro awlaad reer Madiina isku ku ciyaaran damacay. Fatadakartu qawla akhi Sulaymaan hatuir oo eri rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi isuka ixtiraamay isku dhaafeer nabiyaalka is ixtiraameen lanka xurmadka ila wala ixtiraamay xayan wa mayit. Fasakharnaa lahu man sakharni ariixa dabeeli rukhaa'an xaalata sahlan muyasaran markaas ya nugla ina leer rakhwada asal jamil luqada carabiga waljilc ismada famnun acdi man shi'ta lanka faasi oo amsigu isku haysoy bigayri xisaab xisaab la'aan. Wa ina lahu lisulaymaan an sugnaati cindanaa orodana ka sugnaati lazulfa dhowaansho iyo wa xusna ma'aabin nagasho wanaag badan. Qaala tacaala Ilaahay meeri wadkur xus cabdanaa addoonkan Ayuuba eh id waqti naadaa rabbahu rabbijin naadi Annii biannii an masanii shaydaanu, shaydaan itaabad Ilaahayow, binusbin dhib iyo wacadaabin cadaab. Wa qulnaa lahu mengane urkud garaac dhow birijlika lutaa fil ardi ka dhow. Haadaa ka muqtasalun koo laqoweyso maaun takhtasilu bihi wa baaridun qowbun wa sharaabun haana lu waraabo. Wa wahabnaa mayn hibayni lahu liayuub ahlahu an hibayni wa milahum miljo macahum raxmatan liajli raxmatin minaa nagaad wa dikraa wacidatan waana liuli albaabi dadka caqlaga an saaxiibena waana an yaan weelne. Wa qulnaa lahu magane khud qaad diq biyadika gacanta diqtan xismatan xirmido fadribka garaac bihi bizawjatika walaa taxnad an dembaawtay. Inaa wajadnaa helnay hu Ayuuba helnay saabiran xaalay ko sabr badan. Nicma alcabdu addoon nicm badnaaday Ayuuba nicm badnaaday. Innahu Ayuub awaabun lag Ilaahay nagasha badan waaye. Antan may golaana qisadii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Wadkur xus eri cabdana ummatan sheeg cabdana addoonkan Ayuuba id waqti naadaa rabbahu rabbi naadi oo eri annii biannii an masanii shaydaan ilaahu shaydaan itaabadi binusbin jirre iyo wacadaabin lahaw i rafaad. Rasuulka jiridii qandhadii ehelshiina bilaantana ku shal tabtay leere ama ku dhimadan awlaadis leedan maalshii dhammaad lang maalqabeen ahay hordhan awlaad badan qab bilaan badan qab halay intuu aan hirtay leere tumi siyeesini jirnay wal sheege ku badan ku yar inta wal sheege wallahu aclam. Maylay beengaha markii sajuudo xisyi ku deedahay isu dhan kashkashaa dadka dhan tacafafu can isku ku dheeradan yo dhan been dadkoo fadaan ku dheer laakiin rasuulka nabi isgoowe siis jirshay ba isgoowe nabiyaalka dhanbu dhidoodiyo maha uraas shiir ma leh jirida ifiyaawadee ban isku mid layo nabi isgoowe gubul isgoowaaw gushay litun iyo sed waayer gubul samaantiis geeri iyo nay gudna ma daarneer. Tan mayna jeeda markan in rasuulkaas dhoorilay kashuuwey xaashilay bas sida muuqato jirida ka dheerata bilaamay tan ya malarey hanqadaaga jartii garab badan mahelna ciyaalkay ku dhammaadeen. Ilaahay imtixaanay cibaadadiis geeka walmagalna lere mar dambe Ilaahay naadiire. Riwaayadaha qaar may sheegaan afrinjii culays ku dareemay markaasa Ilaahay qayli. Ayuuba id naadaa rabbahu annii masanii duru wa anta arxamu raaximiin. Ilaah wada arxamu raaximiin. Nabiyaalku inta aminka Qur'aanku fasiraanay nabalan Ilaahay in hayn rooro horardeed dheegdi Ilaahay ka ekaaday isu dadata isu waltara walaa ku yiri odoomuhu sax alcabdu saalix ducays jirta culummada akhyaarta aalubeedka nin du'ay wala arko du'ada furunta sadaqada lanka jirin waxyaabaha ka caafimaado may ku mid in sadaqa la biyo alistishfaau bisadaqa yaana jirta walay kariidi eeran lay ka dhiibtay si baad weel alistishfaau bisadaqa yadoon jaraan laakiin lanka la tuugo Ilaahay waa isle wal caafiyi karo isle wal. Marka nabagii bilaamaytiis may leereen riwaayadaha qaar iyada muujiyeen wallahu aclam galada gal bilaamayta galad gal galadkaas walahay muujiyeen laakiin kutub taariikhda may qoraana wal hagaada way tay baraartiya wagadiya leer tinta bilaanta walbaan lagu suubsaday tintiya wagadiya leer iyadan ka dherfi may raho Ilaahay faaysiyo boqol karbaasha ka dhaweer ama intay markuu yo suuga hambadiyo baare waayt maaba kuta wali fadaweer hor makutab ma goonsan lanjirin leeya laytare lanjirin wal antaleema suma tale wala rey iyo antaleyaase antalees maanaja hukumaas meeg jeediya iyo gargaarasi xanaanayaase markadaasi laga jeedi. Mayli sheegay markan taariikhda sheese yowm min alayaam ya suugan bati jewalanka gad rasuulka markan Ilaahay tuugay meel eray luta inta ka dhow miililka markadahay ilaa ku burqatay leer haatan meel eray higge luta ka dhow iloo kale ku burqatay tan kuleela ceen kibriiti waay haadihi caynun kibriitiya Wa haadihi caynun macdaniya. Ilo dhulka ku baha un hata waraabaan, cuyuunt, alcuyuun aljaariya fi lard lama inshal bahan, cuyuun alkibriitiya iyo cuyuun tan Baydhabo kale may lere, cuyuun macdaniya lere, ilo biyo gaboobanyina Wajeer ka gaboobanga bugde. Tan dhimbalhaan kaluna kibriita Boosaaso ba ka taal. Lama kuto militiha booqday dhul badan Soomaaliya kale. Lama masaafar 3 mitir en dhahayd ya tangna biyoji dhimbalhaan kalulin, tangna biyoji gaboobanya. Tan biyo dhimbalhaan kalul markuu hoblka gaboysida dadka rheumatism qaba ilaa yawm lanka udhida gaban dadka isnidaam iska ka dhii. Hal mar lay galaas fiyaawtilay ku baas. Bilaamay dhardhaar laga sheynay lugtay ka nagatileer. Macruuf. Nabagi markuu lamaad ilood tan ka goboysay leer, tanna waraab. Tan hob ka goboysidii daahirahan anfiyaawad. Tan hob waraabin ariitoob hanagati soonatay markiiba hanagsaday fiyaawi ankoyd. Maa ashbahaka man kuntu atlubuhu low kunta saqiiman atir. Ow low lam takun saxiixan. Allah, lanka oona raadiyahay ma nagta. Low ada anfiyaawada fad. Markaas ma yidhi abshiri. Ilaahay markuu gibirti intii amagii wala markadaas atmay tumo koro. Mush iise. Hagoway mado ka farjeeleer. Wa khud biyadika dightan wala jajab iise. Yeen walan ku dhimaan adin ka dimi bas dightan fadrib bi walaa taxnath. Gibirtina yeeda laka. Isin hata lanki zinaysa boqol karbaasha may gaarna haddii cafiif iyo horin guursan maysan gaarna. Boqol karbaash dhow kama diidinin, laakiin ullo laka too shale. Lankoob tacbaangeen ullo yar yar. Xilligii rasuulka ko wala hadlaay ban lahayne bar yar rujeel eh yar ya wal hadlaay. Hosada ragga caadiga la karbaasho la karbaasho 30-ka baa ka dhimaday. Rasuulka ma erey timartun miraaji meel guri laama yar kurimane shamaariikha lere. Yo hagaada mere shabka seer. Ankaar bak. Wadkur xus cabdanaa addoonkan Ayuuba xus id waqti naadaa rabbahu naadi annii masaniya shaydaanu. Ilaahu adii jiri sidii mere markaas fiir nabagan idibta fiireed. Ilaahu adii jiri sidii ere. Shaydaan iskunaga. Nabi Ibraahim ma ere alladii huwa yudcimuni wa yasqiin. Wa idaa maridtu kii oo ana jirid. Wa huwa alladii amradanii mere. Ya, wa idaa maridtu hoob ana jiridoon. Ilaahay markuun inkaas walkas magaadiirtiseete walhum ilaahay ma intiiriyo. Washaru laysa ilayk. Shar i walhumb ilaahay ma intiiriyo. Washaru laysa ilayk. Xadiiska nabiga. Annii masani shaydaanu ya itaabadi binusbin jirri iyo raas. I wa cadaabin cadaab. Urkud garaac birijlika luta haada kan garaac muqtas birijlika luta alarda ka dhow mana. Saasaga duugin wal fahmiyda. Urkud haraati birijlika luta haada almakaan. Ogada mis almakaan cindak wala yarto. Haada kan oo ha burqudi bacda rakdi rijlika fi lardi muqtasalun. Kolle ka goweysado. Baaridun qowbun wa sharaabun kolle waraabo. Wa khud qaway biyadika, cafwan. Wa wahabnaa lahu mayn hibayni liayuub ahlahu aan hibayni. Ehelji walan noolay. Way dhimadana walan horta geeridii ma haytay imtixaan haytay ma mowtul ajal ma hayn. Mowtul imtixaan haytay walan noolay. Wa mithlahum macahum lama laab yolusi. Raxmatan ajli raxmati minna unagaan waad. Wa dikraa waana liul albaab. Nabilaahi Ayuub bilaanta ku dhimatiin walan noolay. Awlaadi ku dhimatiin walan noolay. Maalkii ku leedina walan nagi lama laab yo noolis. Ilaahay karaamay. May dhiiday baabu tabarruk markii la rogo isoo dharaantiisa ay gaboysado iyo naba Ayuub deebaa ka hoobday min asamaa kadalaanko jareedka la eg. Aruurisa galay karshiiban gaadan. May leeray yaa Ayuub, Ilaahay la hadlay may yaa Ayuub, alam ughnika, ana maka deegne maay? Qaala balaa, Ilaahu ma indeego waytme walkas isiidi bar. Walaakin laa ghinaa cannii biraxmatik. Wa fii riwaayat bibarakati. Ilaahu ana barakada maku dhiri. Howl jila ma aruuriyada tabarukan. Yaan aruuriyahay. Macna joogtaa in la kaasoo la fayogda.
Wal kasta maal eeda fadda ma ee mayla raay inay qaadato xoolo jila. Rasuulka arday la rato kahor macawisto eedan suurad badan iyo gibirto aan tolay siidi. Rasuulka minka galay ti gilanka ay isku bedeli ti eriisa kala bas hafidheed sheeke bilaabay. Lanko meeliya yaa rasuul a'tini hadi tan is nabaga nagaday gilan jees gundidi wal madiida nab wal eedina ma ilaa kiridi musun leeta rasuulka ilaahay baahna ma ugu hadatay in wala warsada in diidan ogda ma ilaa kiridi leer ma ereen ana nabaga markii macwista isu gundidi aan ku qaadahay ka shoobo faday gabtaana uriidu an takuuna kafani karkun nabaga jasad iyo taabad iyo kafantay nagada faday maana wal addunyimo adduunyo ka lebisad ma fadan. Ilaahay qudiis lanki ma badaan dhimadib fakaanat kafanu lan adduunyo jecel ka jirta la antana saadlay. ووهبنا له انهبين لأيوب أهله وإهلشي انهبين ومثلهم مثل معهم أي رحمة نجي رحمة منا وذكرى وانا لأولي الألباب. وخذ بيدك وقلنا له لأيوب من خذ قاضي بيدك خذ قوي بيدك ضغثا همرنا ذلك كلمة قالوا أضغاث أحلام بربر لا ضغثا بربر ويسيج جبه فاضرب كغراع به بالزوج زوجك كغراع ولا تحنث إن دنبابته إنا وجدنا هلني وجدنا حلني يهري الله سبحانه وتعالى هو أيوب يعني صابرا حال إيكو صبر بدن نعم العبد أضون نعم بدن هذه أيوب نعم بدن هذه إنه أيوب أواب نقول إلهي إنك شبه واي. والله سبحانه وتعالى أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.